Guddiga Gurmadka Qaran ee Wasaaradda Caafimaadka oo kaashanaysa Hay'adda Caafimaadka Adduunka, marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano WHO, ayaa soo qabanqaabisay shir ku aadan xog ururin ku saabsan sida loo horumarin karo habka falcelinta dhacdooyinka ka dhasha khasaarooyinka baaxadda leh.
As an orthopedic surgeon, I have to keep things very simple. And this is how we see trauma. Okay? Part of the same process.
Waxaa shirka furay wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka ayaana faahfaahiyey muhiimada kulanka, isagoona u mahadceliyey dhammaan cisbitaalada guud ee dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay iyo hay'adaha la shaqeeya wasaaradda ee dhanka ka jawaabista xaaladaha degdega ah. Agaasime Cali kana tirsan Guddiga Gurmadka Qaran ee Wasaaradda Caafimaadka ayaa dhankiisa si kooban shirkaas uga hadlay.
Waxay noogu yimaadeen inay naga caawiyaan meelaha oo annaga ka liidano oo inaan xoojino aan u baahannahay. Marka baahideeni annagaa og, ayaga way imaadeen, expertigii iyo caawinaadii ay nala raadinayaan, laakiin inaan iswareysano hadda maxaan haysanaa, maxaa naga maqan, xaggee wax yihiin. Isbitaalada badanaa, isbitaal walbo waxaa laga yaabaa inuu is ammaano, anigu wax walba waa qaban karaa, wax walba waa samayn karaa. Marka wax laisweydiiyo oo hadhow meeshii baahi nooga maqnaato oo hadhow waxaanan haysan iyo waxaanan qaban karin inta sheegano isbitaalkaaga yaan wax laga sheegin inta la isdhaho oo hadhowna wixii la waayo, yaysan dhicin taas. Maxaa yeelay waxyaabaha aan ku jirno baahideeni sida dhabta ah inaan u sheegno si hadhow wasaaraddiina ay uga jawaabi karto meeshaan wixii ka soo baxo, qorshihii meeshan laga soo saaro oo aan duurka ula tagi lahayn oo wax ugu raadin lahayn, lacag loogu raadin lahay, baahiyahaas la xalin lahay. Taas horta waxaan idinkula dardaarmayaa inaan si fiican uga fakarno oo aan fiirino. Cisbitaalkaaga keliya ha ku koobnaanin, Soomaaliya oo dhana wax u dejinoynaa qorshe.
Mas'uul ka socday WHO ayaa isna goobta ka hadlay.
During my discussion with Dr. Sarah, she informed me that as per data, 70% of patients who died were dead before arrival in the hospital. So the pre-hospital care is very important.
Dr Cali Xaaji, wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa dhankiisa mar kale waxa uu tilmaamay in wasaaradda caafimaadka wax ka baratay kana go-an tahay in si waxtar leh loogu diyaargaroobo ama ka jawaabista xaaladaha degdega ah. Sidoo kale wasaaraddana ay qabanqaabin doonto dhowaan kulan ay isugu imaan doonaan hay'adaha kala dhexeysa wasaaradda shaqada iyo sidii arrimahan loo sii xoojin lahaa. Wasiirka wasaaradda ayaa kusoo gabagabeeyey in muhiim ay tahay in la tashiga sidaan oo kale ah la badiyo, isagoona u rajeeyay kasoo qaybgalayaasha in ay markaasi soo saari doonaan wax badan oo lagu dhiso qorshayaasha la xiriira ka jawaabista xaaladaha keena khasaarooyinka faraha badan, sida kii u dambeeyey ayuu sheegay qaraxii Zoobe 29-kii Oktoobar aan kasoo gudubnay.
Dalkeenna wuxuu ku jiraa xaalado emergency ah ayuu ku jiraa. Qaraxyo iyo dhibaatooyin ayaa maalin walba dhaca. Dalka inuu xoojiyo u diyaargarowgiisa musiibooyinka noocan oo kale ah aad baa loogu baahan yahay. In laga jawaabi karo markii dhibaato ballaaran ay dhacdo, si deg deg in looga jawaabi karo waa wax waajib ah, in loo diyaar garoobana ay waajib tahay. Nasiib darro waxaa ah haddii markay wax dhacaan qofkii dhibaatada koowaad ku dhinta waa gooni, laakiin qofkii care la'aan iyo daryeel la'aan u dhinta ayaa murugo ah oo maaragtay nasiib darro ah. Marka markay wax dhacaan inaan badbaadin karno inta markaa daqiiqada koowaad naf baxday mooye, inta kale inaan badbaadin karno, inaan u diyaar garowno waa laga maarmaan. Workshopkan taas ayuu kolley hordhac u yahay. Shir kalena wuu jiri doonaa wasaaradda ay qorsheynayso inay qabato oo arrintaasi loogu maaragtay tashanayo in la xoojiyo maaragtay in la tababaro rapid response teams, in la tababaro, la qalabeeyo ambalaasyada aan haysana, la mideeyo, lana kordhiyo, lana xoojiyo. Dadka meel markay wax ka dhacaan galaya ay noqdaan dad loo tababariyo, u diyaarsan ay noqdaan. Hay'adaha amniga iyo ayagana la isku xiro oo loo fududeeyo meesha inay galaan, lagana hubiyo intaysan gelin ka hor meesha amnigeeda. Dad yaqaano dhaawacyada siday u qaadayaan, yaqaano qofka hadduu dhiigbaxaya inuu dhiigga maaragtay arteryga dhiigbaxa wada in uu cadaadin karo, dhiigga ka joojin karo. Haddii qofka laga yaabo vertebraha inay wax ka gaareen, yaqaano siday u qaadayaan si loo ilaaliyo in Dhaawac kale uusan gaarin spinal cord. Waxaasoo dhan waa laga maarmaan haddii aanan la helin tiimam noocaas u tababaran, heegan ah, degmo walba ka jira, qalabkooda ambalaasada haysta. Haddaan la helin, khasaaraha dhibka markuu dhaca na gaaraya waxaa ka weynaan doono midka daryeel la-aanta darteed u dhacaya ayaa ka weynaan doono. Marka insha Allahu tacaala arrintaas ayaan rabnaa inuu wasaaradda energygeeda iyo awooddeeda ay soo geyso, dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyadoo kaashanayso WHO iyo maaragtay ururada caalamiga ah ee partnerska la ah wasaaradda, saaxiibada ahna, wayna u garab siin doonaan arrintaas hadduu Ilaah yiraahdo.
Faadumo Cabduqaadir, TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.